Sheekh Cumar bin Marduuf, yacni magacaas bin Marduuf ayuu ku soo galaa TikTok. Waa la yaqaanaa sheekhaani biidn illah, waxaana lagu yaqaana oo keliya inta badan wuxuu la doodaa kooxahan tirada badan, munaafiq iyo gaal iyo cilmaani iyo mulxid iyo murtad iyo qur'aani iyo feminismi iyo cabdudirhami wadiinaari, kuwa diinta suurad xumeeyo, kuwa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheego, kuwa siiradan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa diidan. Yacni qolooyinkaasoo dhan buu inta badan radiyaa. Kooxihii tirada badnaa marka uu la doodayay, markuu kaga guulaystay xagga xujada iyo daliilka, markuu kaga guulaystay, ay arkeen ninkan inuu soo taagan yahay xilli habeeni, xilli maalinba. Xilligu shaqaynaya live buu ku jiraya, su'aale buu ka jawaabaya. Xilliga habeenkii live buu ku jiraa, su'aale buu ka jawaabaya, waxbuu radinaya. Ninkan aan nuuxsanan oo daalin markay arkeen kadib, waxay bilaabeen marka inay aflagaadoodaan, kadibna ay markaa ku been abuurtaan. Way aflagaadoonayaan aflagaada shakhsi ah. Wadaadkani marka hore saasoo ahay, saasoo ahay, kii ahay, kooxdaasoo kamid ahay, Arsenal kamid yahay. Haa, marka hore kelmadahaasuu ku hadla, maaragta, horta waan ka shekeeyaa aflagaadooyin. Kadibna markaas waa lagu been abuurtayoo waxay qaadeen codad been ah, kadibna waxay u geeyeen joornaal la garanayo, joornaalkan inuu yahay oo keliya joornaal mar kastaba ka shaqeeyo keliya muslimiinta aflagaadadooda, yacni joornaal muslimiinta nacab, muslimiinta ayuu necab yahay wax ka sheega oo keliya. Joornaalka laguma soo qoro marnaba muslimiin guulay gaareen iyo muslim wanaagsan laguma soo qoro, ee waxaa lagu soo qoro oo keliya muslim wax loogaga sheegaya bisaa lagu soo qoraa. Kadibna koox marka Soomaali ah oo cilmaaniyiin ah oo yacni gaaladan inta badan ay isla jujuqayaan, shayaatiinu linsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qolooyinkiiba marka inta baxeen bay waxay u tageen joornaalkan. Kadibna marka waxay ku been abuurteen sheekhay ku been abuurteen. Markaa bay dhaheen, sheekhani codadkan baa ka hayna aho, wuxuu dhahay Maxamed qofkii uu gafo hee xukunkaas hala marsiiyo. Maxamed kasaa waay, waa Nabiyullahi Maxamed. Inta badan ninkan wuxuu gafaa Nabiyullahi Maxamed, wuu aflagaadiyaa. Marka wuxuu doonayaa inuu iska aflagaadoodo buu doonaya, uusan maqlin xukun Ilaahay, inuusan maqlin buu doonaya. Markii loo sheegay Nabiyullahi Maxamed oo la aflagaadiyo xukunka ka dhalanaysa, markii loo sheegayna wuxuu bilaabay markaa inuu markaa ku been abuurto wadaadka. Sidoo kale ninkani maskaxda ayuu wuxuu ka yahay feminism ka yahay, magaranay. Marna wuu dhahay waxaan ahay feminism, dumarkan wuu aflagaadeeya. Kadib wuxuu soo qoray Twitterkiisa ku soo qoray, yacni been abuuradkan buu ku soo qoray: wadaadda London ka shaqeeya cisbitaalkiisa ayaa laga soo eriyey shaqada, sababta looga eriyena wuxuu fatwooday buu ku leeyahay, yacni haddii wax laga sheegay Maxamed, qofkii marka wax ka sheega hala dilo. Balse waxay ku tusinaysaa diin naceeb bay ku tusinaysaa ko iyo diintii inaan la garanaynin, kadibna dagaal lala galay markaa diintii. Ninkan yacni muslim buu ahaa jira baa la leeyahay, muslimnimadii wuu iskaga baxay. Kadibna marka ha ka baxee, ma ka haray? Maya, kama harin. Wuxuu u taagan yahay diinta islaamka in wax ka sheego keliya. War muslimka waad kaga baxday, iskaga tag, maxaa ku dhex dhigayna? Qolooyin badan saas wey, inta badan way iskaga baxeen islaamnimadii, kadibna inta caay bay la taagan yihiin. Markaa bay wax ku soo qorayaan, nebigaaga saas waaye, ilaahaaga saas waaye. Dee waa iskaga tagtay, iskaga tag, maxaad waxa uga sheegaysaa? Wallaahi waxay og yihiin diintan xaq inay tahay, Nabiyullahi Maxamedna xaq uu yahay. Ninkan wuxuu sheegaan inay xaq tahay way og yihiin, laakiin se ma doonayaan. Shahwadooda iyo naftooda sida ay doonayso iyo shayaadiintooda sida doonayaan bay doonayaan kelibis inay u dhaqmaan. Yacni feminismiga naftirkiisa kaalintoodu qaadanaya culamada inay wax ka sheegaan oo garanaysaa, sida haweeneydan oo kaleeto. Yacni waxay taagan tahay habeen kasta intay live soo furato, ay markaas xoogaa dhaqaala ay ku helaysaa wadaadkan inay aflagaadayso oo keliya. Haweeneydan shuushuu la dhahayo ma garanay. War habartani maxaa daba dhig culamada? Habarta maxaa culummada daba dhigto? Habraha maxaa culummada laga siiya? Ilaah baa garanaya. Almuhim, waxaan kusoo gabagabeynayaa culummada oo dagaal lala galo, Ilaah baa dagaal lala galay. Culummada oo la taageerana, Rabbi subxaana watacaala baa nagu sharfayo, ajar buu nagu siinaya. Yacni Rabbi subxaana watacala wuxuu dhahay xadiisu lqudsi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofkii dagaal la galo welikeyga, aflagaadeeyo, been ka sheego, caaycaayo, qofkaasi markaas ha u diyaar garoobo buu dhaha Rabbi subxaana watacaala dagaalkeyga. Dagaalka Rabbi subxaana watacaala ay la geli doonaan, ay la galeenna, Rabbi baa uga guulaysanaya, soo ma? Waan ka guulaysanayna biidn illah. Sheekhana, insha Allah waad guulaysanaysaa biidn illah. Maxkamad baad la fuuli doontaa insha Allah. Waanu ku garab taagannahna biidn illah. Hiil iyo hoo ayaan kula garab taagannahay biidn illah. Ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan oo dhan ayaa ku garab taagan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aanu duceyno.